Dhammaan shacbweynaha reer Somaliland iyo saxaafadda waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaan la socno, waxaa maalmihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay aynu la soconay in madaxweynihii dalka loo doortay uu soo dhisay xukuumad fajac iyo amakaa ku noqotay Somalilantii aynu rumaynayna adduunyada ka iibino ee muddada 30-ka sano ku dhawaad aynu soo dhisanay. Waxba ku fogaan maayo oo dad badan baa ka hadlay. Waynu aragnay sida isku shaandhayntii u dambeysay ay u dhacday ee dalkiina ula yaabay madaxweynaha cadaalad darradiisa xadhkaha goosatay iyo weliba yaabka ka soo hadhay shacabweynaha reer Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan jeclahay inaan anugu qodob kale oo muhiima ka hadlo. Maanta waxay xukuumadda Kulmiye maraysaa inay kolba wasiir daalay oo wasaarado kale lagaga soo quustay oo kusoo fashilmay wasaaradii hore ay joogeen oo isagiiba u baahan nasasho, in wasaaradda keliya ee magaca dhallinyarada wadata kolba loo magacaabo. Madaxweyne, miyaad awoodi weyday inaad wasaaradda dhallinyartii ciyaaraha aada u dhiibto cid fahmaysa waaqaca dhabta ah ee ay dhallinyaradu ku sugan tahay? Haddaad u quuri weyday dhallinyarada waxbaratay ee dalka u soo kacday, miyaad weyday cid ka agdhow dhallinyarada oo la dareena inaad wasaaraddaas u dhiibto? Madaxweyne, halkaa waxa ka cad inaanad rabin in dhallinyaradu dalkan waxgashadaan, muruqooga iyo maskaxdoodana ay ku muujiyaan qarankan ay ka qatan yihiin. Haddii aad awal iskaga xisaabtami jirtay codadkooga, sanadkan maanta way xisaabtamayaan, waana la isugu iman doonaa. Maanta dhallinyaradii ciyaaraha xiisayn jirtay garoonadii ma gali karaan oo wasaaradda dhallinyartii ciyaaraha ayaa amar ku siisay inaanay garoonada geli karin haddii aanay u haysan fasaxa. Dhallinyartu iyagaa is abaabuli jiray, iyagaa ka hadli jiray dantooda, iyagaa qabsan jiray koobab markii ay waayeen cid u qabata. Maanta wasaaradda dhallinyarta ciyaaruhu waxay baabiisay kooxihii gobollada ka jiray oo waxay ku soo koobtay magaalada Hargeysa, waxayna ka dhigtay kooxihii dalka magacuyaal iyo kooxo baaba ah. Madaxweyne, qarankan iftiinka keliya ee dhallinyarada usoo kacayay ay gobolladu shiteen ee ahayd inay iyagu dhexdooda koobo qabsadaan, maanta wasaaradda dhallinyarta ciyaaruhu waxay tiri ma qabsan kartaan. Waxayna noqotay wasaaraddii dhallinyartu meel magaca iyo manfaca dhallinyarada cid aan ehel u ahayni ay manaafacasato. Madaxweyne, wasaaraddu dhallinyar iyo wax u dhigma ma matashee, magaca ka bedel oo ku bedel wasaaradda nasashada iyo mushahaar ugu samaynta dadka iyo qancinta reeraha. Wabilahi towfiiq.